Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Guutaale Media. Qodobada caawa barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay safiirka Turkiga kadib fashilkii wadahadallada mucaaradka. Fahad Yaasiin oo shaaciyey qorshe halis ku ah mucaaradka oo soo socdo. Farmaajo oo shaaca ka qaaday in dalku galay marxalad halis ah. Dab xalay ka kacay suuq bacaad oo khasaare badan geystay. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay fashilkii wadahadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Maxkamadda sare ee Sacuudiga oo amartay in barri la raadiyo curashada bisha Dulxaja. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gobolka Bay ka bilaabay howlgallo lagu sugayo amniga. Qodobadaasi oo fidsan ayaa Guutaale Media ku maqli doontaan oo mar walba ka dhegaysataan wararka caalamka. Balse daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo janalka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, siina share garaysid, janalkana subscribe dhahdid oo gambaleelka furatid si mar walba ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan gaar ah kula yeeshay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo labada dhinac ay sidoo kale ka wada hadleen arrimo goboleed iyo kuwo caalami ah oo ay wadaagaan. Dowladda Turkiga ayaa mar kale xaqiijisay inay garab taagan tahay dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageeradeeda joogtada ah oo ay siiso Soomaaliya, isagoo tilmaamay in xiriirka labada dal uu yahay mid soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo walaaltinimo. Kulanka labada dhinac ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda Turkiga ay caddaysay inaysan marna ku lug lahayn siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay kaliya ka taageerayso dhinacyada amniga iyo arrimaha bulshada. Agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi dheer bixiyey ayaa ka hadlay marxaladda cusub ee uu galay dalka, isaga oo si kulul uga falceliyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira xaaladda galaguurka ah. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu wato muddo kororsi sharci darro ah uuna ku doonayo qoray si uu awoodda ugu maquuniyo mucaaradka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hoolan yahay qorshe halis ku ah mucaaradka, islamarkaana uu doonayo inuu ku go'doomiyo magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Agaasimihii hore ee NISA ayaa carabka ku dhiftay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe derbi dhagax ah loogu soo wareejiyo magaalada Muqdisho si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud, islamarkaana ujeedka madaxweynaha uu yahay inuu isku ballaariyo Xamar, sida uu hadalka u dhigay. Ku darsasho qoray wadato buu wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa la ii sheegay magaalada Muqdisho in laga wado derbi lagu soo wareejinayo iyada oo dhagaxyo la dhigayo magaalada oo dhan. Qorshaha wuxuu yahay badda in laga bilaabo oo magaalada saas loogu soo wareejiyo. Marka wuxuu rabaa Xamar oo keliya, waana haysan karaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday waxyaabaha la filan karo maadaama ay mar kale fashilmeen wadahadalladii dowladda iyo mucaaradka ee ka socday xeendaabka xerada Xalane, isaga oo sheegay in la filan karo Badbaado Qarantuu iyo inay iswajahayaan mucaaradka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli la isku fahmi la'yahay hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, waxaana dowladda ay ku adkaysatay qabashada doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay diidan yihiin. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay.
In dalku galay marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuri ah oo halis ah, isaga oo shaaca ka qaaday inuu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo ayaa sheegay in marxaladda cusub ee uu dalku galay lagu wajihi karo wadatashi si loo badbaadiyo dalka loogana fogaado firaaqa dastuuriga ah. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhammaan ciidamada qalabka sida, isaga oo ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda iyo in loo adeegsado awoodda ka baxsan sharciga. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo lagu sugayo amniga magaalada Baydhabo ka bilaabay duleedka magaaladaasi. Ciidamadan ayaa saldhigyo cusub ka samaystay waddooyinka muhiimka u ah isu socodka magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay. Waxa ay baarayaan gaadiidka iyo dadka la socda, sida ay ku warrameen ilo kala duwan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku dhaqaaqeen howlgalladaasi lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo abaabul ciidan ka wada duleedka magaalada Baydhabo. Kulamo looga hadlay adkeynta amniga oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ayaa lagu go'aamiyey in la ballaariyo howlgallada, la kordhiyo saldhigyada ciidamada iyo in laga warqabo inta joogto tuulooyinka ku teedsan magaalada Baydhabo. Dab xooggan ayaa xalay ka kacay qaybo ka mid ah suuqa labaad ee dalka Soomaaliya ee Suuq Bacaad, kaas oo saameeyey ganacsato badan maadaama uu dabku basbeeliyey dhowr goobood. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay cillad koronto, islamarkaana uu sababay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh, wuxuuna si gaar ah uga kacay suuqyaraha Dahabshiil, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada suuqa. Ibraahim Lafta oo ka mid ah ganacsatada ku sugan Suuq Bacaad ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in dabka uu baabi'iyey ilaa iyo afar bakhaar oo lagu kaydin jiray dharka, islamarkaana ay lahaayeen ganacsatada waratada ah ee suuqa. Gubashada suuqan iyo kuwa kale ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo noqnoqday, iyada oo khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaro ganacsatada. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa looga hadlay fashilka ku yimid wadahadalladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka ee ka dhacay xerada Xalane, kuna soo dhammaaday natiijo la'aanta. Qaramada Midoobay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay fashilka wadahadalladaas, maadaama ay soo dhammaadeen iyadoo aan la gaarin wax heshiis ah, kadib markii ay dhinacyada isku fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Kadib wadahadalladii dhacay 13-ka ilaa 15-ka Mey, Qaramada Midoobay waxay ku ammaanaysaa dhinacyada dib u bilaabista wadahadallada, waxayna ka mahad celinaysaa dadaalada ay bixiyeen saaxiibada caalamiga ah ee taageera wadahadallada. Si kastaba ha ahaatee, waa wax laga xumaado in mar kale ay kulamadu ku soo dhammaadaan iyadoo aan xal loo helin khilaafaadkii taagnaa, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa fariin u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ugu baaqday in inta lagu jiro kala guurka ay fursad siiso wadahadallada si loo gaaro go'aan mid ah oo looga gudbi karo xaaladda cakiran ee dalka ka taagan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirto laba marxaladood oo xasaasi ah: xaalad siyaasadeed oo cakiran iyo mid bini'aadanimo oo ka dhalatay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka, kuwaas oo saameeyey dadka iyo dunyadaba.